Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi bilaahi talaahi, qaracan aa qalbiga igula xanuunaya ilaa maanta, waa aad baan u qaraacsanaa. Fideoga horta saaka idiisoo duubayay maama iisoo dirtay. Qofka marka ilmihiisu ka maqan yihiin, qofka marka ilmihiisu ka maqan yihiin, weliba hooyada ilmaheeda ubadkeeda ka maqan yahay, markii oo wax ilmo dhibaayo ay aragto, qalbigu aad buu u gubanayaa, aadna waa u xanuunayaa. Qalbigu aad buu ii xanuunayaa, absolutely qalbigu aad buu ii xanuunayaa, because of aniga wiilaa la iga heystaa, reerkooda iga heysto. Wiilkayga anaa dhalay, anaa korsaday, anaa intaas lasoo la ekeysiistay. Markii aniga aan korsaday oo aniga aan intaas soo la ekeysiiyey oo ku tiir beelay oo ku tacab beelay oo tir iyo tacab labadaba aan ku beelay oo ku maskax beelay, ayaa ayeeyadiis aabiis dhashay iiga dhigtay. Ayeeyadiis aabiis dhashay iyo eedooyinkiisa haysto. Hadda ka hor waa idinla wadaaga codod gabar yaroo eedadiis dhashay aa iisoo duubtay. Mararka ugu badanna wiilkayga asoo dayac ka muuqdo ayaa sawiro la iiga soo qaadaa, weliba anoo lacag ku bixinayo. Saaka markaan arkay cunugtan yar korkeeda, aad baa qalbigaygu isu bedelay, aadna waa u ooyey, aadna damiirkaygu waa isu bedelay, because of ilmaha gaaladu iga haysato maanta. I know inay maskaxdooda abusayaan. I know cunugii oo hooyadiis raba cunugaygu aniga irbaada. Saaka dhalashaan qabnaa 30-ka bisha, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Wiilkayga Cabdishakuur baa 6 sano gaaray, iskuulu sanadkan bisha sagaalaad ii aadayaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Saaka saddexdayda wiil baa la isuu keenay, saddexdayda Cabdi ee iga maqnaaya gaalada xoogga iiga haystaa la ii keenayaa. Ilaahay horta waxay iga bardaan in Ilaahay iisoo fududeeyo oo Ilaahay gacanta cadowga iiga soo saaray, idinkana uusan idinka gelin. Kuwan maskaxiyan baa loo abiyuusayaa oo cunugii oo hooyadiisa qurux badan ujeeda, saaksaan u qurux badana, cilaanka iyaga madaxooda usoo saartay. Hadda maxay ahayd, shaqan kasoo baxay, waa aniga quruxda badan oo labisan, labiskan intaan dhigaan labis kasii qurux badan xiranaya, si oo makeup marsanaya, si oo ilmahayga duruuftayda iyo dhibaatada korkayga ka muuqata iyo xanuunka qalbigayga ku jiro aysan u dareemin, oo saddexda cunuga iga maqan aysan u niyad jabin oo isu dhihin hooyadiin waa isdhiibtay, ama hooyadiin waa fool xun tahay, ama hooyadiin maanta maxaa ka khaldanaa, ama hooyadiin seebay ahayd, aysan isu dhihin. Xataa cilaan baan usoo saarta, waxaan sir gacmahaaga oo qalalan ha ula tegin. Kuwaan marka maskaxda laga abiyuusayaa, ayagoo aniga i rabaan, ayagoo aniga ii jeedaan, ayagoo quruxdeeda u jeedaan, ayagoo dadnimadeeda u jeedaan, ayagoo maxay ahayto hadiyadaha u geynaa u jeedaan, ayagoo lacagtan ku bixinaa u jeedaan, ayagoo shul tigidka u jaraa u jeedaan, ayagoo maxay ahayto lacagta oo maxay ahayto Taschengeldiga ilmaha la siiyo iskuulka markay aadaan, rootiga iyo cabitaanka wax ku gadanayaan aan siinaayo u jeedaan. Haddana maskaxiyan loo abiyeyso, waxaa leeyahay hooyadiin aa la idinka soo qaaday, hooyadiin saan, hooyadiin dhibkaasaa la idinka soo qaaday, hooyadiin saan, hooyadiin saan. Okay, laakiin jirkooda lama dilaayo. Jirkooda nabar yar haddaan ku arko, Casha Carab dheer baa inta fadhido, afkay furanaysaa, waxay leedahay ilmahaygi baa la dilayay, ilmahaygi saana ka muuqatayay, waa wareey, waa waray, waa waray inaan dhahayo way ogyihiin. Okay, laakiin cunuga xoogga la iiga qaatay oo Soomaaliya jooga, Soomaaliya horta dhibka jiraa waxay tahay, ilmo marka aad dhashid oo hooyada iyo aabbaha xataa ay taagan yihiin iyo walaalaha, waxaa lagu leeyahay ilmaha reer baa dhalay, reer baa dhalay, reerkii dhalaa haysto, anaguna lama hadli karno, reer baa ilmaha dhalay, kama qaadi karno, reerkii dhalaa haysto. Taasina waa nooc abiyuuska dumarka lagu haayo ka mid ah, waa qayb aan ku jiro dumarka abiyuusan, because of inaa abiyuusanayo waxaa ii tusaysa ama ii caddaynayso cunugeygii oo dhibaataysan. Markaan dhaho cunugeyga waa dhibaataysan yahay, iyo soo qaada, xagga ha joogo, islaantii markii la waco waxay leedahay cunuga ma dhiibaayo, cunuga waa haystaa, meeshaan waxbarashuu ku haystaa, meeshaan saan waaye, waxbarashada xag ka helaa intuu ka helaya. Aniga hooyaan ah, beerka ee xanuunayo, cunugayga maalin kasta dayac la iiga soo sheegaya ma arki karo. Marka markaan gabadhan xirxiran ee dhibaataysan ee baastada biyaha loogu qoynayo, baasta ceerin biyo loogu qoynayo, oo burka canjeelo ahaan loo garaacay la cabsiinayo, Maxay ahayto, indhaha saabuunta iyo basbaaska kulu looga shubaayay, indhaha laga rida, indhaha la kaarid, indhaha la kaarid, indhaha la kaarid. Markaan arko, hooyaan ahay, maxaan dareemayaa? Adaan ku weydiinaya, maxaan dareemayaa? Ilaan kuwaan hadda waddankan ila joogo gaalada iga haysato, haddaanan bishaan arkin, bisha dambe waa arkaya nabar korkooda ku dhaca ama wixii ku dhaco korkooda waa arkaya. Haddaan wax dareemo oo shakiyo, waxaan leeyahay ilmahayga dhakhtar ha loo diro, warqad caddaynana hala ii keeno. Dhibaatada noocaas noocaas ilmahayga uga shakiyey, dhakhtar ha loo diro, warqad caddaynana hala ii keeno. Laakiin kan warqad caddayn cid iiga keenaysa ma jirto, cid maxay tahay dhibaatadiisa ila wadaagaysaa ma jirto. Marka la isoo waco waxaa laleeyahay hooyadaa lacag weydii. Lacagta markaan u diro, lacagta isaga lama siinayo, waa laga cunayaa. Aad baan waxaan ugu jiraa dhibaato aad u weyn, qaflad aan ku jiraa, qaflad waa wax xiran aan ku jiraa. Dhibaatadan oo kale markaan arko, ma kula tahay eedadiis wiilkayga dhibaataynaysay ee dhahaysay baasto kari, ee gabdhahayga baasto u kari, carruurteeda u kari, inay daynayso oo aysan dilaynin? Ma kula tahay adiga? Ma aaminsan tahay? May, ma aaminsanin. Haddaba hooyaanahay, maxaan dareemayaa? Hooyaanahay, culays baan dareemayaa, xanuun baan dareemayaa, dhibaataan dareemayaa. Cunugeygii waxaan dareemayaa dhibaato badan korkiisa ku taalo, cunugeygii aanan waxba ka qaban karin, arki karin, because of tan. Waxaa la yidhi nin walaalkiis loo xiro adna soo qoyso, nin khayrkiis loo xiro adna soo qoyso. Dhibaatadu markay maanta Xafso ku dhacdo, hadda maanta aniga dhibaata igu dhacda, ubadkaygaa la iga qaatay, beri aday kuu taalaa qurbaha, adigaas i daawanaysa kuu taalaa. Marka waa in aad ka digtoonaataa. Aniga marka maanta habaryartii hooyada la dhalatay ee hooyada ahayd, habaryar waa hooyoy Soomaalidu dhan, laakiin habaryar hooyo maahana, waa halaag. Habaryaraha qaarkood waa halaag, hooyo ma ahan. Anigu maanta habaryar baan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caruuro badan baa walaalahay dhaleen, kuwa aabahay dhalay caruuro badan bay dhaleen. Habaryar baan waay, hooyaan waay, adduunka u jecla. Kuwa aniga, kuwa hooyaday iyo aabahay gabaray dhashada, caruur badan bay dhashay, waa caawiyaa, waa jeclahay. Si aanan kuwayga uga fikirin oo ciidooda uga fikirin oo adduunyadooda uga fikirin baan kuwan habaryarta u ahay uga fikiraa oo u jeclay, si gooni aan u jeclay uga fikiraa. Laakiin habaryaru isku mid maaha. Marka ma kula tahay habaryartii meeshay halaagaas ka dhigayso eedda inay eedda arxallaa inay asxaan kuu gelayso? Kuuma gelayso. Saaka aniga waxaa ii sawiran cunugeygii oo dhibaatadaas iyo mid ka badan ay ku taalo. Aad baana qalbiga uga gubanayaa, aadna dhibaato iyo xanuun baan u dareemayaa, qalbiguna waa i gubanayaa, uurkana waa ka oynayaa. Wallaahi, qasamu billaahi, wallaahi qof Ilaahay yaqaanaa looga tagaayo. Caloolxumada kuwa gaalada iga haysata iga hayso waxaa iiga xanuun badan kan Soomaaliya jooga caloolxumada iga hayso. I know inaa isleedahay Soomaaliya joogaa, dhul islaameed buu joogaa, diin laga bedeli maayo, dhaqan laga bedeli maayo, heblo laga bedeli maayo, laakiin physical abuse loo abusaya cunugeygii oo cunug yar ah oo baasto reer u karinayo oo naag da' la joogo, eedadiis aabiis la dhalata la joogo, oo ayeeyadiis ku daawanayso, oo markaan waxa ay leedahay eedadiis weeye, waxba kaama gelin, anigii dhala leeleeyahay, waxba kaama gelin, eedadiis waa anigii dhalay ee 9-ka bilood caloosha kusoo qaaday, ee cunug jiroolaa uu ahaayo korinayay, ee asoo yar intaan kasoo tegay oo markii aan imaaday Nairobi la ii dacwoonayo, biilkayga aan wax ka siinayo. Markaa inta imaadana waxbarashadiisa iyo adduunyadiisa iyo fikirkiisa aan ku jiro. Ciidda labada ciidoodba hooyada iyo aabahay baa gado, dharka iskuulka hooyada iyo aabahay baa gado, dharkiisa caadiga hooyada iyo aabahay baa gado, lacagta fiiga iskuulka hooyada iyo aabahay baa dhiibo, lacagta uu maxay ahayto pocket moneyga ah ee uu isticmaalayo, ee hadduu kubad aadayo uu isticmaalayo, hadduu iskuul aadayo uu isticmaalayo, nusu saacada ama break waxa loo yaqaano, intaba hooyada iyo aabahay baa dhiibo. Meel kasta uu taagan yahay telefoon buu wataa, intuu soo hadlo wuxuu dhahay ayay $2 soo dir, ayay $1 soo dir, ayay intaas soo dir, ayay maanta kubada aadaa $5 soo dir, funaanadan gadana xagga aadaa. Asoo saaka $2 ama $3 loo diro wuxuu leeyahay ayay kubada aadaya, funaanadan rabaa inaan gato ama kabiya ishboodka gadanaya saanaa jirto, ii soo dir lacag. Bacad baa la iga qaadaa, waxaana la leeyahay waxba kaama gelina, eedadiis aabiis la dhalatay waa. Dulmigaas xaguu aadaya marka? Dulmigaas oo wax dalkeena lagu dumiyey ma aha. Ilaahay baan kugu dhaashay, dulmigaas oo wax dalkeena lagu dumiyey oo dhibaatadaas noo horseeday oo annagu intaanu qurbaa la soo galnay ubadkayga noloo ka qaatay maa. Maanta naagta iga kartida badan, iga quruxda badan, iga nadaafada badan, iga xamaalka badan, Iga sharafta iyo karaamada badan, iga ilmo jecel, iga hooyaysan, xaggee ku noosha, xaggee joogtaa? Kuwa Soomaaliya joogaan mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, kuwa inta joogaan mustaqbalkooda ka shaqeeyaan. Naftayda uma noolin, nafta ilmahayga u noola. Please and please, liketa iyo shareta iyo commentiga dhankiina waa quruxda badan. Sii share garay, sii like garay. Aad baa umahadsantihiin. Dhalashadii wiilasheeda aan u socdaa, wixii aan kala soo kulmo wanaag iyo xumaana biidni Illahi alkariim waa idiin soo duubi doonaa insha Allah, biidni Illahi alkariim. Samiira ay raaci doonto, saddexdeedii wiil baa la ii keeni doonaa. Faamilka saasaan ku dhammaanaynaa maanta, alxamdulilah, saddexdeedii wiil iyo aniga iyo saaxiibtay. Marka waxaan leeyahay aad baa idiin jeclahay. Peace and love, maca asalaama.